Sida cuntada iyo cabitaanka iyo qofku inuu ismatajiyo iyo maxaan ku idhaahdaa qofku inuu mino iska keeno iyo qofku inuu galmo ama xaaskiisa uu la kulmo iyo dhalinyarada daroogadu ay dilootay oo noloshooda adduun iyo tooda aakhiraba baasha haddaysan ka toobadkeenin ay burburinayso, Ilaahay u noqda. Fursad baa Ilaahay idin siiyey, kasoo kaca marfishyada qaadka iyo daroogada iyo dadka xun iyo qurunka iyo saaxiibada xun, soo gala masaajida Ilaahay, buyuudda Ilaahay soo gala, culimada u imaada, dadka ehlu khayrka kasoo agdhowaada, soonka ilaaliyo, sooma, salaada ilaaliya, jamaacaadka ilaaliya, Ilaahay u noqda. Sidaa haddaad ku dhimataan idinkoo waxaa ku dhex jira, maalin walba waa maqlaynaayo, ama xabad baa laynayso iyagaa islaynaya, ama shil bay gelayaan saasay ku dhimanayaan, ama meel kale belaayay kaga dhacaysa. Qofkii waxaas isagoo ku jira ku dhinta ahlunaar wey. Maxaa yeeley Ilaahay ma yaqaan qof darooga cuni, tukan mayo, soomi mayo, xaq waalid xataa ma yaqaan, xaq Ilaahay ma yaqaan, cid xaq ku leh oo dhan ma yaqaan. Saa qofkii ku dhintaa horey buu naar ka gelaya. Naftu markay ka dhacdaba qofka naar baa loo jiidaya. Ila mar haddii qofku uu dhinto ama qabrigu ama waa beer ka mida beeraha jannada ama waa god ka mida godadka naarta, sida la ogyahay. Isla marka qofka naftu ay kasii dhacayso, intaysan naftu ka wada dhicin ayaa la tusayaa meesha uu ka gelayo. Hadduu ehlunaar yahay naarta uu ka gelayo, markaasa wejigiisa isbedelaya qofkii, oo waxaad arkaysaa qofkiiyo si kale isu bedelay, adigoo arki maysa lakiin isaga wuu arkaya. Ama waxaa la tusayaa jannada meeshuu ka geli lahaa, markaas wejigiisu nuuraya oo uu farxaya. Intaydan waqtigaa gaarin Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay u toobad keena. Qof walba wixii uu ku imtixaaman yahay Ilaahay hauga noqdo subxaanahu wa tacaala. Mideeda kale waxaan kaloo ku darayaa bishaas aynu soonkeeda ilaashano. Dad badan ayaa cuntada iyo cabitaanka ka sooma, laakiin waxay soomayaan soon ajarlaawe oo aan laga aqbalayn. Waa tii nebigu yihi calayhi salatu slam, xadiis saxiixa: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska dayn ee warka beenta ah, maxaan ku idhaha, dulmiga, xumaanta, xanta, afxumada ee dadka uu gardaraysanaya, qofkaan iska dayn isagoo sooman, Ilaahay wax dana kama laha. Cuntada iyo cabitaanka uu iska daayey wax dana Ilaahay kama laha. Macnaha soonkiisa soon ajarlaawe ayuu noqonaya. Mar kale nabiga waxaa ka sugnaatay calayhi salatu slam inuu yidhi: ruba saa'imin laa yaziiduhu sawmuhu ila aljuuc. Waxaa dhacda qof sooman oo soonkiisu aan ka kororsanayn soonkiisa gaajo mooye wax kale. Waa gaajoonaya, waa haraadaya, baahidii buu dareemayaa, laakiin qoraxda waxay u dhacaysaa isagoo waraaqdiisa ajarka loogu qori lahaa waxba aanay ugu qorayn, wax ajra soonkii aan ka hayn, bal waxaa laga yaabaaba dembiba maxaan kale inuu ugu qoran yahay ayaa dhici kadha. Marka soonkeena aan ilaashano. Waxyaalaha qofka soonka ka burinaya waa la yaqaanaa, waa laba qaybood. Waxna waa wax dee xisi ahaan qofka uga burinaya, sida cuntada iyo cabitaanka iyo qofku inuu ismatajiyo iyo maxaan ku idhaahdaa qofku inuu mino iska keeno iyo qofku inuu galmo ama xaaskiisa uu la kulmo iyo badanaa waa la yaqaanaa waxyaalaha soonka buriya, kuwaana in la iska ilaaliyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.